Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona, haddii Rabbi qadaro, Cabdirashiid Janan oo bilaabo howlgalla ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo u yeertay Siciid Cabdulaahi Deni, sababtu maxay tahay ee ugu yeertay Siciid Deni? Waxaa kaloo warkeena qeyb ka noqon doona Midowda Yurub oo soo farageliyay xiisada ka taagan arrimaha dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dhammaystirka dhismaha hay-adaha saadaasha hawada Soomaaliya. Waxaa kaloo warkeena qeyb ka noqon doona Mukhtaar Robow oo soo bandhigay taatikada looga adkaan karo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like iyo share iyo comment waa dhankaaga. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena. Cabdirashiid Janan ayaa mar kale bilaabay abaabul dagaal oo ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan, isagoo hogaaminaya si uu la dagaalamo ciidanka Axmed Madoobe. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland culays kale uu ku bilowday xilli howlgallo aada u xoogan uu bilaabay Cabdirashiid Janan. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka abraqaatay Janan ayaa waxaa la sheegay in ay howlgallo aada u xoogan ay ka sameeyeen duuleedka degmada Beled Xaawo. Buulo Xaawo ayaa mar kale martigelin karta colaad aada u xoogan oo dhex marta Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan ka hogaaminaya ayaa waxaa la tilmaamay in uu adeegsan karo, islamarkaana uu guul uu kaga gaari karo dhammaanba ciidanka Axmed Madoobe oo garab xoogan ka helaya dowladda dalka Kenya, oo la sheegay in hubkii ugu badnaa ay gacantay usoo gelisay ciidanka Kenya. Mandheerana way kasoo ruuqaansadeen. Duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa mar kale laysku fara saari karaa. Saacad kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu dhex maro ciidamada ka amar qaata Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale kuwa Axmed Madoobe. Bilihii ugu dambeeyey Beled Xaawo ayaa xaalkeeda deganaa, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa dagaal laga cabsi qabay. Haddana waxaa warka uu sheegayaa in Cabdirashiid Janan yoolkiisa ugu weyn uu yahay inuu ka guuleysto ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Buulo Xaawona si nabad ah uu ku joogo, islamarkaana deegaanada kale ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo kuwa dhaca, inuu gebi ahaanba uu doonayo inuu ka saaro ciidamada sida gaarka ah uu shaqeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar kale waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xoogan uu ka dhex bilowday. Khilaafkan ayaa xataa laga yaabaa inuu ka faa'iideysto Axmed Madoobe, waxaana uu ka dhex arki karaa fursad qaas ah oo uu ku doonayay inuu ku sasabto Cabdirashiid Janan. Tanna waxay ka dhigan tahay xaaladda adag ee siyaasadeed ee mar kale Soomaaliya ka jirto inay noqon karto mid wejiye kale cusub ay ka dhex bilaabanayso dowladda dhexe iyo Cabdirashiid Janan. Inkastoo Cabdirashiid Janan oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ugu yeeray Muqdisho, laakiin Janan ayaa toos uga soo horjeestay taas. Cabdirashiid Janan sidoo kale howlgallada hadda uu wado waxa ay u muuqanayaan kuwo danihiisa isaga uu ku qabi doono, maadaama dantiisa ugu weyn ay tahay inuu ka guuleysto cid kasta oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda maamulka cusub ee Jubbalandta la yiraahdo ee gobolka Gedo looga dhawaaqayo. Beesha Mariixaan aad ayay u taageeraysaa Cabdirashiid Janan, waxaana la sheegay in odayaasha dhaqanka ay la wadaan howlgallada iyo sida ay mar weliba u garab istaagi karaan hogaamiyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Tanna waxay ka dhigan tahay in Cabdirashiid Janan uu mar kale isbeddel kale uu doonayo inuu ka sameeyo Jubbaland. Dhinaca kale, Mukhtaar Robow ayaa soo bandhigay taatikada looga adkaan karo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirka diinta ee awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay la dagaalayso maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, isagana dhankiisa uu ku dadaali doono sidii Al-Shabaab dhanka mabaadi'da uu kagala dagaalami lahaa. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay ka necab yihiin dagaalka xabadda lagu rido kan culimmada inta isku imaadaan oo ay kulamo looga hadlayo maleeshiyada dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso iyo inay diin been ah ay ku qaraabanayaan. Haddii culummadu ay isku imaadaan dagaalkaas Al-Shabaab ay aad ay u necab yihiin, sida uu sheegay. Fikriyan haddii Shabaab loola dagaalo, waxa uu tilmaamay in si fudud ay dowladda federaalka Soomaaliya kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay kaga adkaan doonaan. Waxaa kaloo uu tilmaamay in isaga nafsad ahaantiisa uu wakti badan iyo juhdi badan uu ku bixinayo sida maleeshiyada fikriyan, caqliyan uu ula dagaalami lahaa, caqliga iyo sidoo kale diinta. Ayuu waxa uu sheegay in uu culummada ay si gaar ah ay kaga fadloo doonaan arrimaha ku aadan xaaladda adag ee dalka ka jirto iyo maleeshiyada diinta ku gambanaysa mar walba in ay been abuurkooda bannaanka ay keenaan. Waktigii kan xaadirka ahna uu diyaar u yahay cid kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya dhibaato ku hayso inuu si toos ah ula dagaalamo. Maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaan wada xasuusanaa in culayskii ugu xooganaa bulshadu qaybaheeda kala duwan horey ugu geysatay. Haddana Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, si cad ayuu u sheegay in dagaalka uu dhinac uu ka yahay uu adeegsanayo in culimada Soomaaliyeed uu isku keeno, culimmaduna ay ka hadasho dhibaatada shacabka iyo sida diinta beenta ay ku qaraabanayaan kooxda UGUS. Dhinaca kale, daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa looga yeeray magaalada Abu Dhabi, xarunta isku tagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa yoolkeeda ugu weyn waxa uu yahay in ay adeegsadaan oo ay shaxdooda ay ku darsadaan Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana kaarkooda siyaasadda Soomaaliya ay Saciid Deni hadda ay saaranayaan. Tanna waxay ka dhigan tahay in mar kale dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta qarashkii ugu badnaa ay ku bixinayso Saciid Cabdulaahi Deni, sida wararka aan ku helayno. Danina waxa uu safrayaa magaalada Abu Dhabi ee xarunta waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo Saciid Deni la sheegayo in uu saaxiib dhow la yahay dowladda Imaaraadka oo qarash fara badan uu ka qaato, haddana wararku waxay itibaaxayaan, daawadayaal, in Siciid Deni dowladda Imaaraadka Carabtu ay rabto inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, bedelayana Xasan Sheekh Maxamuud. Kaarkeeda ayay saaran doontaa mar kale dowladda Imaaraadka Carabta. Yoolkeeda ugu weynna waxa uu yahay inay si dhab ahi kaga guulaysato cid kasta oo mucaarad ku ah Saciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxaa la sheegaa in uu si gaar ah ugu khidmeeyo dowladda Imaaraadka Carabta. Mar kale ayaana laga yaabaa in saaxadda siyaasadda doorashada Soomaaliya xilka madaxweynaha uu kasoo dhex muuqan doono Saciid Deni, isagoo lacag balaayiin ah ka wato dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta Saciid Deni waxay ku amartay inuu soo jiito qaar ka mid ah madasha samata bixinta uu keeyo magaalada Garoowe, isla markaana waxay doonaan halkaas loogu sameeyo, isla waktigaasna uu qeyb uu ka mid noqdo madasha samata bixinta. Inkastoo Saciid Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya wax ilaaqaad ah uusan ka dhexaynin, haddana wararku waxay sheegayaan in Saciid Deni yoolkiisa ugu weyn uu yahay inuu ka guuleysto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo aan wada ognahay meeshay kala taagan yihiin iyaga iyo Saciid Deni, hadda waxaa mar kale xaalku u muuqanaya mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan adag uu ka qaadanayo arrinta ku aadan xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ku aadan heshiiska ay la geli karaan dowladda Etoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la tilmaamay xafladda biyo fureenka ee webiga ay dowladda Etoobiya ay wadato in gebi ahaanba madaxweynuhu uusan ka qaybgeli doonin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in la dhammaystiri doono dhismaha hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in la dhammaystiri doono dhismaha hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya uu marayo heerkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay haatan hortaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya lana ansixi doono, isagoona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax weliba lagu bedeli doono. Madaxweynaha waxuu hoosta ka xariiqay in hay-adda cusub loo dhisayo si ay ula jaanqaado habraaca iyo nidaamka hay-adaha caalamiga, gaar ahaan hay-adaha caalamiga ah ee saadaasha hawada. Tani waxay Soomaaliya u suuragelin doontaa inay hesho xog sax ah oo cimilada la xiriirta, taasi oo muujinayso qorsheynta digniinta degdega ah iyo la tacaalidda xaaladaha degdega ah sida abaaraha iyo fatahadaha. Hay-addan ayaa waxaa lagu wadaa inay noqoto tiir muhiim u ah dadaalada dalka la xiriira la socodka isbeddelka cimilada, digniintani degdega ah ee roobabka iyo sidoo kale duufaanta, taageeridda beeraleyda iyo kaluumeysatada iyo ka qaybgalka barnaamijyada caalamiga ah ee ilaalinta deegaanka. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray inay saameynta hay-addaasi qeyb ay ka tahay dadaalada dowladda ee dib u dhiska hay-adaha muhiimka ah ee hormuudka ah iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yoolkiisa ugu weyn waxa uu yahay dalka in isbedelo waaweyn ay ka dhacaan, isbedeladaasina ay ku faa'iidaan shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Adis ee xarunta waddanka Etoobiya, halkaasina waxa uu kulamo kula qaadanayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda waddankaasi. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa daawaday. Haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like iyo share iyo comment waa dhankaaga. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.